Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga amiinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhaha sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka xarunta dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo halka ay marayso arrimihii laisku haystay ee ku saabsanaa waxyaabihii ka soo baxay madashii wadatashiga ee dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha ururada bulshada ee weli aan go-aanka laga gaarin, sida ay u arkaan qaar kamida xildhibaanada iyo dadka ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya oo iyaga qudhoodu qaarkood ay banaanbaxyo ka sameynayaan, haba ugu badnaadaani dhinacaas iyo Puntland. Waxaa kaloo qodobada ka mid a waraysi aanu la yeelanayno wasiirka warfaafinta ee Koonfurta Galbeed, Ugaas Xasan, oo ka warrami doona isaga qudhiisu maamul goboleedka Koonfurta Galbeed iyo aragtidiisa ku wajahan 2016-ka higsiga Soomaaliya iyo doorashada iyo waxa ay ku doorbidayaan 4.5-ka. Qodobada kale waxaa ka mid a dalka Burundi oo ciidamo nabad ilaalin ay ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa Midowda Africa waxa uu ansixiyey in isaga qudhiisa ciidamo nabad ilaalina loo diro oo markaasi aan fasax looga rabin dhinaca iyo xukuumadda iminka ka dhisan waddanka Burundi. Waxaad kaloo maqli doontaan banaanbaxyo ay soo diyaariyeen qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka oo ka dhacay waddankaasi Jarmalka, oo markaasi arrimo kala duwan oo dhinaca waxbarashadu ay ka mid tahay looga cabanayo oo aan waraysi idin kaga hayno. Daawadayaal, qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin haynaa ee nala socda. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Qadarkii dhextaalka ahaa bal iminka nala daawada, daawadayaal. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga amiinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhaha sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd Ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa hagaag daawadayaal, waxaa dalka Jarmalka ka dhacay banaanbaxyo ay ka qayb qaateen dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi. Waxa ay banaanbaxyadaasi uga cabanayeen arrimo kala duwan oo dhinaca waxbarashada ay ka mid tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa khadka taleefonka ee waddanka Jarmalka si toosa iminka ugu jira wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Tahliil Colaad Xasan. Tahliil, waa maqlaysaa soo maahan?
Si wanaagsan, Xasan.
Waayahay Tahliil, banaanbaxa ka dhacay waddanka Jarmalka oo aan rajaynayno dadka inaan usoo bandhigno qaabkii banaanbaxaas uga dhacay halkaasi, bal noo faahfaahi, muxuu ku saabsanaa?
Sidaad la socota, Xasanow, dalkan Jarmalka waxa uu kamid yahay wadamada Soomaalida marka ay timaado magangeliyada codsiyadooda magangeliyo ay aadka u daahaan. Beryahan waxaa jiray barnaamij kale ama arrin kale oo soo cusboonaatay oo ku saabsan in qaxooti ka socda afar dal oo keliya loo ogolaaday inay helaan waxbarashada isdhexgalka bulshada loogu talagalay sida luuqada oo kale. Waxaana laga reebay Soomaalida oo markii hore safka hore kaga jirtay liiskaas. Waxaa sidoo kale loo diiday waxbarashada luqada ah dalalka ama dalka dadka kasoo jeeda dalka Afghanistan, oo dhammaantood loo sheegay in aanay iskuullada fursado waxbarasho u haysan. Marka Soomaalida banaanbaxa isugu timid waxa ay ka cabanaysay oo ay dalbanaysay in la siiyo oo dib loogu soo celiyo waxbarashadii, maadaama qaar kamida qowmiyadda Soomaalida ee Jarmalka ku dhaqan iskuuladii ama waxbarashadii laga eriyey kuwii dhiganayay xitaa. Marka waxay sidoo kale dalbanayeen in codsiyadooda magangeliyo oo muddo qaata in waktiga loo soo gaabiyo ama loo yareeyo. Sidoo kale waxaa jira dad codsiyada magangeliyo dhiibtay, hase ahaatee aan wax waraysi ah aysan ka qaadin hay-adda qaabilsan qaxootiga. Sidaa darteed waxay codsanayaan in sidoo kale interviewada ama wareysiyada ku saabsan xaaladooda iyo waxa dalkan ay u yimaadeen loo soo fududeeyo.
Waa tahay Tahliil, waxaad ka warantaa maxaa keenay in Soomaalida oo safka hore markii hore kaga jirtay arrimahaasoo dhan in haatan liiska laga saaro?
Weli ma jiro war rasmi ah oo dawladda kasoo baxay oo ku saabsan arrintan. Hase ahaatee marka aad xafiisyada qaxootiga tagto oo kale, waxaad arkaysaa Soomaalida oo cabanayso, hase ahaatee loo sheegayo in Soomaalida loo diiday amarkan ama arrintan ay ka timi dawladda dhexe ee federaalka ah, maadaama dalkan uu hab federaal u shaqeeyo, sidaas darteedna dawladda dhexe la weydiin karo.
Marka banaanbaxii waan aragnaa, wuu dhacay, dad badan ayaa ka qayb galay. Maxaa natiijo ah? Yaa la hadlay dadka oo usoo baxay?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii banaanbaxa soo qaban qaabiyey. Waxaa markii aan tagnay xarunta baarlamanka, banaanbaxa marka hore waxa uu ka bilowday xarunta dadka qaxootiga ah ama dadka ajnabiga ah lagu qaabilo. Waxa aan tagnay sidoo kale baarlamanka gobolkan oo ah gobolka Thuringia. Markii aan meesha tagnay waxaa diyaar ahaa oo la socday xaaladeena oo halkaa nagu sugayay xubno ka tirsan baarlamanka garabka taageersan qaxootiga iyo dadka magangeliyo doonka ah. Markii aan meesha tagnay waxaa sidoo kale joogay haweeney ka socotay ama haweeneyda haysata qaxootiga gobolkan. Marka waxay noo sheegeen, waxaan u gudbinay marka hore dhibaatada aan sheeganayno iyo waxyaabaha Soomaalida ay u baahan tahay, in Soomaalida laga reebay dadka waxbarashada isdhexgalka la siiyey. Waxaan u sheegnay in Soomaalida guryaha ay iska joogaan iyo kaamamka oo muddo dheer lagu hayo, halkaana wax sharci ah ama wax war ah aysan ka helin xukuumadda dhexe. Waxaan u sheegnay in dadkan ay u baahan yihiin inay helaan xuquuq la siman xuquuqda dadka kale ay haystaan. Waxaan sidoo kale ka codsanay in dadka hadda waxbarashada laga saaray lagu soo celiyo si dhaqso ah, dadkii aan haysaninna waxbarasho la siiyo. Marka way garowsadeen dhibaatadaas aan sheeganay. Waxay ka xumaadeen in waxbarashada dadka loo diiday oo luqadda dalkan Jarmalka oo ay isku fahmi lahaayeen ama ay isku fahmi lahayihiin nolosha dadka. Waxay noo sheegeen in sidoo kale codsigeenna Ay u gudbin doonaan ama cabashadeena ay u gudbin doonaan dowladda dhexe. Waxaan ku wareejinay warqado official ama rasmi ah oo cabashadeena ku aadan, wayna naga qaateen. Sidoo kale waxaa xusid mudan, markii aan la kulmaynay wafdigaas ama xubnahaas ka socda baarlamanka, waxaa sheeda naga eegayay oo halkaa joogay oo khudbadeena iyo wax walba la socday guddoomiyaha baarlamanka ee gobolkan Thuringia.
Waa tahay. Markaad tiri isdhexgalka bulshada, dhinaca waxbarashada ayaa dadka Soomaalida laga reebay, ma noo faahfaahin kartaa macluuqadii Jarmalka ay in ay bartaan oo ay markaas waxbarasho lacag la-aan oy arrimahaas ku baranayaan la siiyo? Ma bal noo faahfaahi.
Si wanaagsan. Dalkan Jarmalka marka dadka ay yimaadaan oo ay dalbadaan magangeliyo, waxa ugu horeeya ee qofka uu helayo ama xaq u leeyahay waxay tahay in marka hore la baro luqadda in ku filan in dadka uu la nool yahay Jarmalka ah ay isu fahmaan. Marka waxbarashadaas dadka la siiyo ayaa Soomaalida loo diiday. Wayna adag tahay dabcan waddan aad ku cusub tahay oo aadan aqoonin, oo dukaan haddii aad tagto, dalkan Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka luqadooda ku faana. Marka haddii aad dukaan tagto, xitaa haddii qofka garanayo luqadda Ingiriiska tusaale, oo ah Soomaalida inta badan ama fahmaan ama yaqaanaanba, ama luqadaha kale ee lamidka ah, qofka isma fahmi karayaan. Luqadda Jarmalka bay ku hadlaan, qofkana luqadda Ingiriiska.
Tahliilow, laakiin wadamadan Yurub marka lasoo galo, wadamo badan oo waxaa jira la yidhaha qofka waa inaad luqadda barataa, waa inaad college tagtaa, waa inaad school tagtaa, waa inaad maaragtay arrimahaasoo dhan. Muxuu Jarmalka uga duwan yahay?
Dabcan Jarmalka waxaa laga yaabaa in xeerarkan qaxootiga aysan si wanaagsan u ogaanin ama sanadihii ugu dambeeyey, maadaama dadka ay kusoo qulqulan oo kusoo badanayeen, in wax ku cusub ay yihiin qaxootiga markii si kale loo fiiriyo. Hase ahaatee waxaan annaga dhihi karnaa oo keliya hadda Soomaalida maadaama loo diiday waxbarashadaas ama luqadaas inay dadka bartaan, waxay bixinaysaa calaamad kale oo sida ay dadka qaar aaminsan yihiin oo ah in Soomaalida hadda xaaladeeda dhinaca loo riixayo oo loo arko dad aan qaxooti ahayn.
Ugu dambeyntii Tahliilow, waxaad ka warantaad soo koobtaa sharciga wadamo badan, Holland, Sweden, wadankan Britain, wadamo badan sharciga hababaa kala dambeeyaan, laakiin qofku waa uu qaataa. Wadanka Jarmalka bal ka waran, sidee sharcigiyada ay u bixiyaan?
Dalkan Jarmalka marka qofka uu soo galo ee codsi magangelyo uu dhiibto, waxaa laga qaadaa waraysi gaaban oo ku saabsan safarkiisa iyo halka uu soo maray. Kadibna waxaa la siiyaa sharci kumeel gaara oo saddex saddex bilood u dhaca, ama marka qaarna 6 bilood la gaarsiiyo. Waxaa qaarkood laga yaabaa in xeryaha ay ku jiraan ama guryo la dejiyo, halkaasna xaaladooda ay muddo ku raagto. Waxaa laga yaabaa qaarkood dadka in sanad ama 2 sano kadib waraysiyo laga qaado. Hadda qaarkood dadkii cabanayay shalay waxaa ku jiray qaar sanad iyo bar, 2 sano joogay oo aan wax jawaab ah ka haynin ama wax interview ama waraysi ah aan laga qaadin. Marka way iska adag tahay dalkan xaaladiisa marka loo eego. Soomaalidana waxaa muuqata in laga saaray liiska qaxootiga, lagu daray liiska dadka magangelyo doonka ah. Hadda tusaale Syriyaanka oo kale, marka ay dalkan soo galaan waxaa la weydiiyaa aqoonsigooda inay Syriyan yihiin, kadibna waxaa la siiyaa sharcigooda.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Tahliil Colaad Xasan oo ah wariye madax banaan, islamarkaana ka mid ahaa qabanqaabiyaashii banaanbaxa aad arkayseen ee ka dhacay wadanka Jarmalka. Aad baad u salaaman tahay daawadayaal.
Waa mahadsan tahay, Xasan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa noo soo socda waraysi kale oo aan rajaynayno, hase haatee waxaanu ka hormarinaynaa dhinaca iyo Garowe. Sida aad la socotaan, Puntland maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay soo baxeen khilaafaadka ku saabsan deegaan iyo 4.5 waxa la yidhaahdo, waxa ay dadka reer Puntland sameynayeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan in la yidhaahdo ha lagu laabto barnaamijka qabiilka. Waxaana moodaa in Gaalkacyo, Burtinle, Qardho, Garowe, Boosaaso dhammaantood waa ay isku aragti ayay dadka halkaa jooga muujinayeen. Maantana bal Garowe ayaa waxaa ka dhacay banaanbax markaa dadku ay ku cabanayeen ama kasoo horjeedeen in qaabkii qabiilka dib loogu noqdo. Wariyaasheenna magaalada Garowe ayaa warbixintan noo soo diray.
Muujiya inaydan doonayn, shucuurtiina waa inaad muujisaan. Dooni mayno,
Anoo ku hadlaya afka shacabka reer Puntland, reer Puntland waxay isku raacday in laga gudbo nidaamka 4.5 oo lagu dhaqmo hab degmaysiya. Soomaaliya waa Soomaali wax qaybsatay, dan uguma jirto 4.5. Ma doonayno, ma doonayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Puntland, waxaan aad u taageeraynaa nidaamka degmooyinka in wax lagu soo qoro. Waan ka soo horjeednaa nidaamka 4.5.
Puntland baa nahay, Puntland baa nahay, udugii dalkaanahay, udugii dalkaanahay, kuwii lagu daydaa la dabaaldeganahay, daanihii Soomaali baa nahay, dalsankii baa nahay, dalsankii baa nahay, kuwii lagu daydaa la dabaaldeganahay, daanihii ummadda baa nahay, daanihii ummadda baa nahay. Dooni mayna waxaanoo cubtumin, dooni mayna waxaanoo danahay. Isku duuban baan rabnaa, isku duuban baan rabnaa, daanaha Soomaali baan rabnaa, daanaha Soomaali baan rabnaa, dadka noo siman baan rabnaa.
In the Somali people and spilling the blood of the Somali people. We say no to 4.5. We say no to the destruction of the Somali people. It is our sincere hope that the international community will give consideration to the citizens' voice, to the codka ummadda Soomaaliyeed, to believe that we can destine our destiny. We can lead our destiny. We don't want no more faragelin. We don't want no more NCF. We say yes to the Somali people.
Waa lagu soo mooday, waxun ma ahayn, laakiin waa laga gudbay, waa laga gudbay. Wax walba oo laga gudbana dee ammaantooda iyo waxqabadkooda ay leeyihiin. Midda cusubna waa in dee iyadana dib baa looga soo gudbi doonaa haddii ay shaqayn weydo. Waxaa la rabaa wax isku dheelitiran. Madaxda dalka Soomaaliya waxaanu u diraynaa, haddaan nahay shacabka Puntland, fariin dhambaal baanu u diraynaa in laga baxo qabyaaladda, qurunka, cadaalad, sinaan, ismaqal, ixtiraam dalka lagu dhaqo. Nin walba inuusan nin fiirsan, nin walba nin xinifsan, sagaal nin oo walaala ah oo cadaaladda ku shaqeeya oo hooya wada dhashay diyaar baanu hadday qabsadaan, laakiin cadaalad baan rabnaa, cadaalad, cadaalad baanu doonaynaa. Annagu Soomaali oo midaysan baan doonaynaa, Soomaali oo caalamka la tarta baan doonaynaa. Kama tiro yarin, kama taya yarin, kama xoola yarin, dhammaantayna waa nala dawariyaa. Waxaasna waxaa keenay maamul xumada. Qof nusana ma jiro, qof walbaba xaqiisa iyo cadaaladiisa ayuu wuxuu ku helayaa gobolkiisa iyo degmadiisa iyo xarunta uu ka soo jeedo ku helayaa.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo Puntland haddii aanu ka soo baxno, aad baan ugu mahad celinaynaa wariyaasheena ku sugan magaalada Garowe oo warbixinta quruxda badan noo soo diray oo banaanbixii maanta looga soo horjeeday 4.5-ka oo lagu dalbanaya deegaan. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa iyagoo qayb ka ahaa shirkii lagu soo shirkii muddadan ka socday magaalada Muqdisho. Haddaba wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi, ayaa khadka teleefonka ku jira isagoo jooga magaalada Baydhabo. Ugaas Xasan, waxaad ka warantaa bal mowqifka Koonfurta Galbeed ee ay ka aaminsan tahay in doorashadu ay u dhacdo 2016-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Fiidnimo wanaagsan Somali Cable iyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha aan idhaahdee ku taxan TV-gan Somali Cable iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sida la ogyahayba, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada dabcan ka hana qaaday geygeena Soomaaliya, waxayna inta badan danaysaa Koonfur Galbeed horumarka iyo amniga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay midnimo taama iyo dowladnimo qaran oo weyn ay u heli lahayd. Hase yeeshee Koonfur Galbeed Soomaaliya mowqifkeedu, siduu horeba madaxweynaha u caddeeyey, waxa weeye maanta suurtagal noqon mayso in ummadda Soomaaliyeed habdeegaan wax loogu qaybiyo. Marka Waxaa jiray wadahadaladii dheeraa iyo kulamadii dheeraa oo mas-uuliyiinta iyaga laftirkoodu waxay garwaaqsadeen inaanay maanta suurtagal ahayn in degmo wax lagu keeno. Marka anagu ma nihin ka carar ama dadka aan aaminsaneen in deegaan wax lagu keeno ma nihin, hase yeeshee waxaan leenahay maanta suurtagal noqon mayso sida Soomaaliya maanta ay tahay. Marka waxaan leenahay waktigeeda Ilaahay hana gaarsiiyo.
Waa tahay, laakiin inta badan waad arkeysaa dadka Soomaalida dhinaca Puntland aad baa looga soo horjeedaa, dhinaca Jubbaland sidoo kale. Runtiina waxaa la leeyahay qabiil waa soo aragnaye, bal maanta aan hab deegaan oo ka wanaagsan arrintaas aan eegno. Taasoo ma wanaagsan haddii 10 sano lagu soo jiray in isbeddel yimaado?
Aad baan umahadsantaha, Xasanow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, shacabka reer Puntland iyo reer Jubbaland xaq bay uleeyihiin in fikirkooda ay cabiraan, hase yeeshee waxay leeyihiin hogaamiyayaal jaangooyo siyaasadda oo loo igmaday. Marka marna waxaa laga yaabaa shacabka rabitaankoodu inuu xaq yahay oo waxay shacabka rabaan la sameeyo, marna dadka ahlul cilmiga iyo walciqdiga garan karo habsami usocodka dowladnimada Soomaaliyeed. Marka micno weyn ma samaynayso inay reer Jubbaland iyo reer Puntland banaan baxaan. Marka waxa weeye, maxaa ummadan maanta danta ugu jirtaa deegaanada Soomaaliyeed, amaan idhaahdee degmooyinka Soomaaliyeed oo dhowr iyo sagaashanka ahna, yaa maanta oran karo degmo Shabaab uu haysto, gacan cadow ku jirto ayaan u mateli karaa, in tan nin dariiqa laga soo qabto degmadaasi u matala ayaa oran karo? Marka mar haddii deegaanadu aysan soo ahayn, shacabkuna ay siday rabaan ama cidda ay rabaan aysan dowladda dhexe usoo dirsan karaynin, waxaynu ku khasbannahay marka in la diyaariyo environment ummadda Soomaaliyeed ama jawi ummadda Soomaaliyeed ay isku soo dooran karto hadday tahay deegaan. Mar haddii deegaan lasoo magac qaadana waa doorasho, doorashana inaanay dalkan ka dhacaynin mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeya cadeeyey iyo beesha caalamka intaba.
Waa tahay, haddii marka la isjiidjiido oo hogaamiyayaashu ay qolana tiraahdo deegaan, qolana 4.5 ay tiraahdo, oo ilaa maanta waad arkeysaa muddo toddobaad ka badan ayaa mowqif la gaari waayey. 10-ka bisha January shirka Kismaayo haddii ay wax ka soo bixi waayaan, miyaanay noqonaynin in baarlamaanku uu go-aan gaaro, baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan qaato?
Waa mahadsan tahay. Go-aanka baarlamaanka Soomaaliyeed dabcan waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed, waana sharciyada keliya ee maanta taagan ee ummadda Soomaaliyeed gundhiga u ah. Hase yeeshee baarlamaanku isaga laftiisu oran maayo waxay mas-uuliyiinta dalka ayagu ay go-aan ku gaareen, inkastoo iska caddahay, dowladda Soomaaliyeedna ay caddaysay, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ku yihiin in wax waqti kororsiya uusan dhicaynin oo iska caddahay oo warmurtiyeedkii lasoo saarana ay kamid tahay. Marka waxa weeye guud ahaan baarlamanku qayb buu kamid, qayb kamida weeye wadahadalada maanta socdo oo ah sidii 2016-ka dalkan doorasha oo ka dhici lahayd nooc walbay tahayba. Waxaa fadhiyay goobta warmurtiyeedka lagu soo saarayay gudoomiyaha baarlamanka mudane Jawaari, kaasi oo toddobaad ka horna caddeeyey in wax allaali wixii madashan kasoo baxo oo ay siyaasiyiintu meel dhigaan baarlamanka Soomaaliyeed uu ogolaanayo. Marka baarlamaanku qeyb buu ka yahay habsami u socodka doorashada 2016-ka dalkan ka dhacayso nooc walbay tahayba.
Waxaan maqlaynaa, adigoo mahadsan, in dhinacyadu oo xoogaa isaga soo dhowaanayaan in xildhibaanadana lagu soo doorto qabiil, aqalka sarena deegaan lagu soo doorto. Warar noocaasa maxaad kala socotaa?
Xasanow, aad baad umahadsan tahay. Walow aysan iftiin badan lahayn, hase yeeshee mas-uuliyiinta dalka waxay isla soo qaadeen sidii warmurtiyoodkoodiba ku xusnayd in labada aqal, aqalka sare iyo kan hoose baarlamaanka intaba lagu keeni doono deegaan iyo haddii Alla ku roon yahay qabiil oo ah 4.5, mar haddii qabiil magaciisa lasoo qaado. Hase yeeshee dastuurkeena waxaa ku qoran golaha sare inay dhowr iyo 50 yihiin, kaasoo tilmaamaya in uu ku imaan doono xaq deegaaneed. Marka dabcan waxaan umalaynayaa kulanka Janaayo labada kun iyo dabcan isleeya 16-ka ayuu xaqiiqo noqon doonaa, lana ogaan doonaa faahfaahintiisa dhabta ahna magaalada Kismaayo markay mas-uuliyiintu isugu tagaan bay bayaanin doonaan qaabka ay u cadayn doonaan una sharaxi doonaan, halkaasuu kasoo bixi doona.
Marka ka maamul ahaan, maadaama maamul goboleedka Koonfur Galbeed wasiirkii warfaafinta aad tahay, maxaad u malaynaysaa ma haddii lagu heshiin waayo 10-ka bisha January, maxaa qorshaahoo oo xiga oo macnaha lala imaan karaa baad is leedahay?
Dabcan waa lagu heshiinayaa, waxaana ififaalo kuugu filan toddobaadkii lasoo dhaafay shirar culus baa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo in muddaba siyaasiyiinta dalka hormuudka u ah ay u fadhiyeen sidii xal un loo gaari lahaa. Waxaana tilmaam wacan ahayd sidii ay warmurtiyeedkoodiiba ku Xuseen in qodobo dhowr oo ilaa afara ay halkaa ka caddeeyeen. Waxaan malaynayaa marka farsamadii dabcan lagu gudageli lahaa iyo roadmapkii loo mari lahaa waxyaabihii ay war-saxaafadoodkooda ku Xuseen inuun la gudagali doono, habka ugu wanaagsanna ay soo bandhigi doonaan. Xasan, sida ila tahay.
Ugu dambeyntii, su-aasha kalean ku weydiina waxay tahay, xubnaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay muddo badan bay qaateen, isjiijiid badan baa dhacay. Haddana markii Shariif Xasan uu rabay in uu aado magaalada Muqdisho oo shirku furmayey, sidii uu ula tegi lahaa qorshe markaas, ilaan haddaan baarlamaanka dhisnayn qorshe uu la tago meesha ma jirin. Waxaa leeyahay dhowr qofooda la soo la keenay, kadibna meesha lagu dhaariyey, inta kalena waa dhiman taha baa la yidhi. Marka cadaalad ma tahay baad u malaynaysaa qaabka wax loo soo xulay?
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan saad adigu baa tilmaantay, xulitaanka iyo keenitaanka Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu qaatay muddo sanada. Sidaad og tahayna baarlamanku waa xubinta ugu muhiimsan ee dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana halka la rabo in sharci dejintu ay kasoo unkanto. Marka ma lagu fududaan karo in marka odayaasha dhaqanka ay wakti badan geliyeen oo ay keeneen dad qualified ah oo aan isleenahay xagga aqoonta iyo aadaabta iyo dowladnimadaba aad bay ugu bisil yihiin, baa suurtagal noqotay maalmihii lasoo dhaafay in Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tiradii ugu horeysay oo 89 xubnooda la keeno. Marka qodobka odhanaya Shariif Xasan si uu shirweynaha wadatashiga qaran isagoo bilaa baarlamaana ma tegayo, taasu xaqiiqda way ka fog tahay. Sanad baa loo fadhiyey, waktigii ay munaasibka ahayd ee Ilaahay qadaray baa xilligaas ahayd. Toddobaadka soo socdana dabcan tirada koobana dhimana waxaan rajaynaynaa in lasoo dhamaystiri doono. Waxaana aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed sanooyinkii lasoo dhaafay waxay inta badan waktigoodii ku baabi'iyeen looma dhamo iyo anaa halkaa ka maqan. Marka wax kastoo la qabanayo hadallada noocaasa Soomaalideena caado bay u tahay, laakiin waxaan isleenahay waa dowlad goboleedkii ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay u wada dhan tahay, laguna keenay habka ugu wanaagsan, lagana fikiray inaysan ciladi ka imaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kaasi waxaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Ogaas Xasan Cabdi, oo aan aada ugu mahad celinayo waraysigaasi uu naga aqbalay isagoo jooga magaalada Baydhabo. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamaya.
Sidoo kale waa idin mahad celinaya onkada.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, annagoo soo gabagabaynayna barnaamijka, waxaan jeclahay dalka Burundi waxa uu ka mid yahay wadamada ciidamadoodu ka joogaan dalka Soomaaliya, waxaana aada la socotaan in ciidamo aada u tiro badan oo qaarkood ay muddo badanba ka qayb qaadanayeen nabad ilaalinta dalka Soomaaliya in ay halkaasi joogaan. Qalalaase ayaa in muddo ah ka taagnaa waddanka Burundi ilaa la afgembiyo madaxweynihii waddankaasi oo doonayay in xilligii saddexaad uu u tartamo ama uu hogaamiyo waddankaasi, taasi oo qalalaasahaas uu gaaray meel aada u xun ilaa markii dambe uu dib ugu soo laabto. Haddaba waxaa muuqata in Midowda Africa kulan uu ka yeeshay sida laga yeeli karo xaaladda waddanka Burundi, ayuu go-aamiyey in 5000 oo ciidamaha loo diro, iyadoo aan laga warsugaynin dowladda waddanka Burundi ka talisa. Laakiin go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Midowda Africa, labadaas ayaa laga sugayaa in hogaamiyaasha Africa isku raacaan in si loo badbaadiyo waddanka Burundi markaasi ciidamo markaa loo diro. Dal isaguba doonaya in ciidamo shisheeye loo diro, qalalaasana ka taagan yahay, waa su-aale, sidee ciidamadiisu wax uga tari karaan soo celinta ammaanka waddanka Soomaaliya? Waa runtii su-aal qof walba isweydiin karo.
Maadaama wadamada qalalaasuhu ay ka taagan yihiin, haatan aanay suurtagal noqonaynin in ciidamadoodu ay sii joogaan dalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka oo aan caawa soo koobayo, waxaan u mahad celinayaa wariyaashii igala qayb qaatay dhammaantood meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.